Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi iyo Raadiyo Kulmiye.
Mahmah baa waxay tidhi: ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi: taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi: dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi: tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi:
Dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi: ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi: tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi: talaxumo tolbiisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi: rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi: rag waxaa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi: taladiid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi: tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi: tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.
Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi caawa Raadiyo Kulmiye aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in kiis labaad oo cudurka COVID-19 laga helay Muqdisho. Waxaa kale oo ay wasiiraddu ka hadashay dadka qofkan laga helay cudurka COVID-19 halka uu ka yimid iyo talooyin wasaaradda caafimaadka ay bixinayso. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan, waxaa Muqdisho ku soo dhammaaday kulan agaasimayaasha caafimaadka maamul goboleedyada dalka qaarkood ay ku yeesheen Muqdisho. Waxyaabihii ka soo baxay waraysi ayaan iyana idinkaga hayaa. Waxaa laga soo warramayaa xaaladda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo magaalada London beryihii lasoo dhaafay ugu xanuunsanaa cudurka COVID-19. Xaaladihii u dambeeyey ayaad iyana maqli doontaan. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqlaysaan barnaamijkeenna, waxaana gebagabada barnaamijka aad maqli doontaan xubinteennii joogtada ahayd ee Kalamaan iyo heeskii caawo. Dhammaan qodobadaasi ayaa goordhow maqli doontaan. Dhinaca farsamada waa saaxiibkay Shariif Sheekeeye. Ku soo dhowaada Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh. Marti waxaad u loogtiyo baruur mayrac ari baa leh. Subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh. Xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh. Mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh. Madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh. Miig baa orodle, malag baa waxdila, mirasho aar baa leh. Mas baa micile, mool baa waxliqa, qaraxna miinaa leh. Musuq maasuq ruuxii bartaa meelba kolistaag leh. Sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh. Nabsi baa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh. Xaq magooggii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh. Midab quruxsan oo calanka yagaa milicsa oo eeg leh. Macdan iyo batrool laga qotiyo midhana ciiddaa leh. Gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh. Markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh. Madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh. Qof munaafaqaynayabaa maya ahayle. Gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh. Mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh. Miisaan culus, mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh. Murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh. Dowlad tii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in qofkii labaad ee laga helay cudurka COVID-19 Muqdisho lagu arkay. Wasiiradda ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay bal waxyaabaha ka wasaarad ahaan u qabsoomay iyo cudurkan COVID-19 tacaalka ay wadaan. Waa qofkii labaad oo ay wasaaraddu si toos ah u shaaciso. Waxaa kale oo ay ka warramaysaa wasiiraddu xaaladaha la gudboon ka wasaarad ahaan iyo qorshooyinka iminka u yaalla.
Waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo 2 iyo 3 laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraaya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, ee inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan yacni uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagaraynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan samaynin. Still weli waxa waa ilmihii contact leeyihin, waa kulmayaan. Calaamadaha qofkii isku arko, waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, gobolladana laga wada fuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. Waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynaya. Qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago qofkii xanuunka loo tago, la fiiriyo. Haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. Waa ku celinayaa mar walba, Soomaaliyay walaalayaal, waxaan idin leenahay ha la yareeyo salaanta, meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin. Gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurkii qaba meeshuu taabtay. Gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaya jeermiska lagu dilo in lagu dhaqdo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin.
Cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culummo, civil society, takhaatiir, qof allaala qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo, uu ka hortago cudurka. In la kala dheeraado, inaan lasa salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aad loo dhaqo, qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasakhda biyaha leh uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aad loogu xakameyn karo. Waxaad arkaysaan waddamo waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga qalab badan oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay in meydadkoodii maalin walba qaarkood 700 ilaa 800 ay dhimanayaan. Waxa ugu horreeya waxa waaye waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakamayn karo oo ay ka kow tahay inaan laisdhexgelin, in la kala dhowrsanaado ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaca wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la samaynayo, takhaatiir, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqayso, culamaa udiinka, in la yareeyo bixitaanka, aanan la bixin haddaysan muhiim ahayn.
Waa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur.
Ka taxadar coronavirus, waa dilaa halisa.
Ku dadaal inaad hubiso caafimaadkaaga si aad u badbaadiso qoyskaaga, naftaada iyo bulshada.
Ka digtoonow badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa xil na wada saaran.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Waxaa Muqdisho maanta lagu soo gebagabeeyey kulan 2 maalmood ah oo ay agaasimayaasha ama wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada ay Muqdisho ku yeesheen, kaas oo la xidhiiray sidii loo kala war qaadan lahaa dagaalka tooska lagula jiro ee cudurka COVID-19. Haddaba kulankaasi markii uu dhammaaday ayaan qadka taleefonka waxaan kula xidhiiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud, waxaana bal marka hore wax ka weydiiyey bal waxay Muqdisho u yimaadeen iyo waxa u qabsoomay.
Walaal, wuxuu ahaa kulankan kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay isugu yimaadeen dhammaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinka saraakiil ka socota mataqaanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna ujeedkiisu ahaa in looga wada hadlo u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurkan adduunka sida baa lagu faafaya ee coronavirus oo maanta la xaqiijiyey kiiskii labaad in laga helay Soomaaliya. Marka cudurkaasi adduunka waddan walba si baaxad luu usgalayaa, orod buu ku socdaa, cabsi badan baa laga qabaa. Marka cabsida laga qabo iyo sidii looga taxadari lahaa, looga diyaargaroobi lahaa, la isku kaashan lahaa, saas ku saabsanaa shirku.
Waa gartay. Marka ma fikir baa lagu kala qaadanaya, ma casharaa laydin siinaya oo waxbaa laydin yeerinayey, ma maamuladii aad ka soo baxdeen baa muxuu ahaa?
Maya, shir buu ahaa. Shirka waxaa lagu sameynaya qorshe qaran, qorshihii qaran ee ka hortaga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus. Qorshihii qaranka Soomaaliya baa lagu sameynayay, wadatashi buu ahaa. Dowlad goboleed walba wasaaradda caafimaadka waxay la timid qorshayaasha meelaha khatarta ay ka firi karto, sida mataqa xarumihii ay diyaarinaysay, isbitaalada sida diyaargaroobayaan, shaqaalaha sidii loo diyaargareynayo, qalabkii agabkii sidii loo heli lahaa, waxyaabahaasaa laisla qorsheynayay. Qorshe qaran baana kasoo baxay.
Waa gartay. Agaasime Idris, waxaa tahay agaasimaha caafimaadka ee Jubbaland. Dowladda federaalka iyo qolyahan shirka aad la qaadateen, marka laga soo tago in wax la qabto iyo diyaargarow, horta xukuumadda dhexe ma jiraa qalab wax lagu baaro oo dalka yaal, ma weydiiseen?
Shaybaar waddanku waa leeyahay, shaybaar qaran oo Muqdisho yaalo fiican wuu jiraa, laakiin waxaa naga maqnaa awal cudurkan cudur waa cudur cusub baa kor qabtaa, viruskan wuu cusub yahay, baaritaankiisa oo dhan baa cusub, daawada lagu baarayay iyo agentiski iyo waxyaala lamid ah naga maqnaa. Qaar ka mid ah hadda dowladda China soo gaarsiisay maalinkii 2 maalin ka hor, laba habeen, 2 habeen ka hor. Qalabka asaga ah weli wax yar baa naga sii maqan oo hadda hay-adda caafimaadka adduunka ka sugayno. Kadib waxaan awood u yeelan doonaa haddii Ilahay asbuucu soo socdo inaan waddanka gudihiisa ku baarno. Hadda laakiin kiisaska aan hayno waxaan kusoo baarnaa waddanka dibadiisa, Kenya aan dirnaa.
Oo haddii aad Jubbaland tihiin?
Soomaaliya oo dhan, Jubbaland keliya maaha.
Soomaaliya o dhan baa. Waa gartay. Waxaasoo dhanba waxa ay salka la gelayaan xagga dhaqaalaha. Marka Jubbaland haddii aad tahay, maxaad la soo shir tagteen idinku?
Waxaan la soo shir tagnay waxyaabaha noo diyaarsan, resources wey, dhaqaalo, lacag keliya maahan, waxyaaba badan baa jira. Dowladda Jubbaland laftirkeeda mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu waxbay u qorshaysay. Xukuumadda, golaha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu ku dhawaaqay guddi heer wasiira ah oo ku jira wasiirka maaliyaddu, wasiirka caafimaadka hogaaminaya, wasiiro badan ah oo arrintan ka shaqeynaya. Shirka horeeya golaha wasiirada Jubbaland markuu mataqaanaa madaxweynuhu Kismaayo kasoo laabto baa looga hadlayaa miisaaniyad in loo qoondeeyo. Dowladda federaalku miisaaniyadda u qoondeysay. Jubbaland waxaan kaloo diyaarinay shaqaalihii, waxaan diyaarinay isbitaaladii, waxaan diyaarinay muxuu ahaa wacyigelintaan bilownay, waxaan bilownay screeningkii iyo mataqaanaa dadkii la baarayay goobaha xuduudaha lagu baarayay magaalooyinka Dhobley iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceel Waaq iyo Raaskambooni iyo dhammaan meelahaas in xuduudaha dadka kasoo gelaya wadanka layska hubiyo, la baaro, lala socdo xaaladooda, la dabagalo. Arrimahaas oo dhan baan bilownay. Marka shaqooyinkaasi sidii lasoo dabaridi lahaa iyo sidii mataqaanaa laisku kaashan lahaa baan shirkan uga hadlaynay.
Waa gartay. Marka intaas oo howlo ah qaabkeed ku dhaqaajiseen Jubbaland haddaad tihiin, mise gacan baa laydinka siiyey xukuumadda dhexe?
Maya, hadda waxyaabaha aan ka qabanay Kismaayo waa iyo Jubbaland iyo Kismaayo iyo Dhobley iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo afartan magaalo ugu muhiimsan waxaan waa ugu khatar badan yihiin. Howlahaan ka qabanay ilaa hadda wax cid gacan naga siisay ma jiraan, laakiin haddaan shirkaan baan u nimid inaan gacantii beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, dowladda qaranka, waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii gacanta uga helinay shirkaan hadda aan isugnid baan uga hadlaynay.
Waa gartay.
Hore aan qabanay annaga isku kaashi darteena mataqaanaa iyo dowladaha hoose iyo dowladda Jubbaland iyo wasaaraddeena caafimaadka iyo bulshadeeni isku kaashi, isku tashi dhexdeena baan kusii qabanay.
Marka wax xarumaha oo aad diyaariseen mase hadda kadib baa la qorshaynayaa?
Waxyaalo badan baa hadda la qorsheynaya, laakiin waxyaabo qaar aan diyaarinna waa jiraan. Hadda isbitaalka Kismaayo kale waxaan diyaarinay qayb badan ugu talagalnay dadka haddii xunkiisa soo baxaan meeshii la seexin lahaa, karantiilkii meesha lagu isolate lahaa, lagu mataqaanaa xakameyn lahaa dadkii muxuu ahaa shaqaalihii ka shaqayn lahaaba maanta imtixaankooda Kismaayo lagu qaadayay oo la qorayay, muxuu ahaa shaqaalahaas oo la shaqaaleysiinayo mataqaanaa xarunta gacanta ku hayn lahaa. Dhobley sidoo kale shaqaalaha xuduudka taagan oo dadka baaraya, dadka dhulka soo maraya, Beled Xaawo saas oo kale xuduudkan dhignay, Doolow. Howlahaas marka aan hore u qabanayna waa howlahaan mataqaanaa hore ugu soo guulaysanay oo dhinaca wasaarad ahaan annagu aan Jubbaland ahaan aan isku tashi ku qabsanay. Haddana howlihii ka waaweynaa sidii shaybaar loo heli lahaa, sidii loo heli lahaa xarumihii daaweynta dadka xanuunka qab lagu daaweyn lahay oo horumarsan, waxyaabahaasaan halkan hadda u joognaa.
Marka waxaad iga warantaa dhinacii wacyigelinta Jubbaland markaan kaaga hadlo, waa sidee wax wacyigelina? Ilan dhulkuna waa ballaaran yahay, meelaha qaarna maleeshiyaad ayaa haysta.
Wacyigelinta ugu fiican oo hadda loo isticmaali karo wacyigelinta media ama waxa loo yaqaana mass media, TV-yada, raadiyaha, baraha bulshada, sababtoo dadka isku tegi karaan, isku socodka baa la diidayaa. Marka waan ka bilownay Jubbaland TV uu bilaabay wacyigelintii, idaacadihii localka ah, raadiyo Kismaayo iyo idaacadihii magaalooyinka kale ku yaallo FM-yada ahaa way bilaabeen wacyigelintii. Facebookyadii iyo qoraalkana waan wadnaayo, shaqaalaheena iyo xirfadlayaashii iyo dadka bulshada dhexdeeda isdhex faafinaysa, fariimihii waa la gudbinaya, af Soomaali loo turjumay. Marka wacyigelintu qayb kamida way socotaa, qayb badan la xoojiyo u baahanna way jirtaayo, culimmadii iyo odayaashii in mataqaana ay ka qayb galaan ayadana mataqaana hawsheeda ku jirnaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud, oo qadka taleefonka iigu warramaya isagoo ku sugan Muqdisho.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Barnaamijka Raadiyo Kulmiye ee xog waraysi ayaad weli la socotaane. Wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka iyana waxa ay maanta soo saartay amar ka soo baxay wasaaraddaasi oo sheegaya dhammaan xuduudaha dalka gaadiidka waaweyn ee xamuulka iyo waxyaabaha kala wada in arrimahaasina ay digniin ka bixisay, islamarkaasna ay la kulantay maamul goboleedyada qaybahooda gaadiidka. Kulankaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Omar waxa uu la hadlay saxaafadda.
Waxaa kale oo shirkaasi dhammaadkiisa aan isugu imaanay dhammaan wasiirada ka socotay iyo representativeka ka socday maamul goboleedyada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, dhammaantood halkan ayaan ku kulannay, iyo qof alla qofkii ay khusaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha dhammaan waan kulannay. Kulankeenana wuxuu ku saabsanaa sidii loo xakamayn lahaa socdaalka Aanan muhiimka ahayn dadka soo gelaya waddanka, ka soo gelaya xuduudaha, wixii aan ka samayn lahayn strategy midaysan inaan ka samayno, innaga oo ka taxadarayna faafitaanka cudurkan coronavirus. Sida aad la socotiin, cudurkan originkiisa ma aha waddankeena iyo Africa midnaba ma aha, meel ayuu ka soo bilowday, laakiin wuxuu ku yimid waddamadan kale, socdaal ayuu ku yimid. Marka waxaan doonaynaa in socdaalka aan xakamayno innaga oo aanan albaabadoo dhan aan xirin. Marka talo dheer ayaan galnay, muddo dhowr saacadood ayay wada hadlaynay. Waxaana ku heshiinay oon soo saari doonaa insha Allah tacaala qodobo muhiim u ah, innaga oo ka fikirayna sidii ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii muhiim ah inay isku socdaan isugu socon lahaayeen, innaga oo diyaaradaha dhammaantood aanan la xanibin, haddana sidii loo ilaalin lahaa cudurkaasi ee coronavirus. Waxaa cad in xuduudo dheer aan la leenahay waddamo kala duwan, dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba. Intaasi intii ka soo galo qof u soo tahriibay waddankiisii, qof waddankiisii yimid, xakamayntiisi waad ogtihiin way adag tahay, laakiin sidii aan cudurkana ku xakamayn lahayn iyada oo dadkiina ay waddankooda imanayaan. Marka waxaan runtii ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee jooga waddamada dariska ah ama xuduudaha isticmaalaya inay ka soo galaan, in ay joogaan meelaha ay joogaan inta cudurkani runtii uu socdo, oo aan ilaalino socodka, aan yareyno hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Xamuulka aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana xuduudaha intuu ka soo galo waddanka dhexdiisa rabo inuu si local ah uu u socdo, isagana shuruuc ayaa ka degan, shuruucdaas ayaa marsiinaynaa. Kuwa badda ku mashquulsan in ay keenaan xamuul aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana sidoo kale. Hadda oo kale xilligan waa xilli adag, waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo waxyaabaha aanan muhiimka ahayn oo cudurna inoo keeni kara dhammaanteen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood isgarab istaagaan xilligan runtii, sida ay hadda maamul goboleedyada iyo inta hay'ad ay shaqayso ay arrintani khusayso oo dhan ay u samaysteen xiriir joogto ah oo ka baxsan siyaasadda, wada shaqayn iyo ilaalinta amniga iyo caafimaadka dalkeena iyo dadkeena aan ka shaqaynayno. Sidaasoo kale dadweynahana inay noo garab istaagaan oo xamuulka noo soo gelaya waddankeena micnaha lahayn inaan iska ilaalino. Xidi xun baa lagu jiraa, cudurkan iskama celin karno, waad ogtihiin, Ilaahun baa naga celin karaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay xamuulkaasna naga ilaaliyaan, iyagana socodka ay naga yareeyaan si shaqadeenna ay inoogu fududaato. Wax alla wixii kale ee ka soo baxay heshiiskaasna waan soo saari doonaa, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oon welina arag wada shaqaynta rasmiga ah ee daahfuran ee ka dhexeeya hay'adaha ay khuseysay iyo maamul goboleedyada iyo wasaaradaha oo dhan ee ay khuseysay ayaan runtii aad ugu faraxsannahay. Insha Allah tacaala waana soo saari doonaa iyada oo qoraal ah wixii heshiiskaasi ka soo baxay.
Wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Omar oo kol hore oo maanta ah ka hadlayey xuduudaha ayuu ahaa.
Gacan sugtiyo gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran.
Barnaamijka Xog Waraysi ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli nagala socotaane. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu ku sugnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu muddooyinkii dambeba uu joogay. Sida la xusay, waxa uu iminka ka mid yahay dadkii uu ku dhuftay xanuunka. Ha yeeshee tafaasiil intaasi ka badan waxaa qadka taleefanka aan kula xiriirnay ex xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Wariyaheenna Maxamed Cali, Raadiyo Kulmiye, ayaa marka hore waxa uu weydiiyey bal xogta ay ka hayaan ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde.
Horta magacayga waa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku sugan magaalada London. Sidaad i weydiisay, ex prime minister Ambassador Nuur Cadde waa xanuunka waa ku dhacay, laakiin mid daran ma ahan. Isbitaal uu jiifaa muddo 9 maalmood ah. Waxaan u rajaynaynaa maaragtay inuu degdeg u raysto. Dad asaga ka yar oo asaga da' yar ayaa cudurkaas ku dhacay, ku dhintay, laakiin asaga maasha Allah waa caafimaadkiisa si ma laga deyrinayo.
Waa roon yahay, waxaanu rajaynaynaa si degdeg inuu raysto. Soomaali badan ayuu ku dhacay, waana nambarka ugu yar dadka halkan ku nool ku dhaca. Cadaan ku dhacay, madow ku dhacay, shan ku dhacay. Marka cid kastoo ku dhacay oo ma ahan wax ceeb ah ama wax mucjise ma ahan inuu ku dhaco, laakiin asaga caafimaadkiisa maaragtay ma laga deyrinayo, waa roon yahay, maasha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inuu degdeg maaragtay isbitaalka ugu soo baxa, oo hadda wuxuu ku jiraa muddo 9 maalmood ah isbitaalka la yidhahdo King's College oo ku yaal magaalada London.
Waayahay, marka dadaalada soconayo oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad bal iiga waran, intee la egtahay?
Wallahi dadaal ma yaro, dadaal ma yaro. Isbitaal meel mas-uul uu joogaa, hal qof aa loo ogolyahay inuu tago. Gabadhaasna warbixin soo bixiso. Waa roon yahay oo dadka hadda koomada la geliy ma ahan asaga. Yani meesha waa safe ay u tahay inuu joogo oo maaragtay isaga meel kale oo dad badan ay joogaan inaysan aan la geynin. Marka aniga waxaan aaminsanahay, aan ogahay inuu xoogaa roon yahay, degdegan insha Allah mar dhowna soo bixi doono soo caafimaad qabo. Waanu ducaynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay soo duceeyaan ninkaas weyn oo mas-uulka ah oo qiimaha badan, oo aniga weliba saaxiibkay si gaara saaxiibkay ah aan rajaynaa insha Allah inuu degdeg ugu caafimaado insha Allah.
Waayahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde iyo sidoo kale waxaad ii sheegtay in xubin ka mida qoyskiisa uu ku dhacay cudurkan. Waxaynu ognahay in cudurkan uu yahay mid si dhaqsiya ku faafa, bal ehelka kale ee kula noolaa deegaanka uu kula dhacay cudurkan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, iyagu iiga waran, maxaa iyaga dhankooda laga hayaa kiisas ku saabsan cudurkan?
Wiilkiisa oo la degay Daahir Nuur Cadde iyo asagoo ku dhacay, isagana isbitaalkuu jiifaa. Marka Allah caafiyo dhamaanta, Allah caafiyo. Runtii waxaa dhici karta xataa inuu maaragtay mid mild yahay oo iska sahlan. Marka cid kas guri kasta oo Soomaaliyeed ama hargab xuna ku dhacay oo virus ku eg, coronavirus ku eg ama ka duwan ah ama isaga ah, marka waxaan rajaynaynaa maaragtay inay isaga inta kale oo Soomaaliyeed ba isbitaalka jooga inay maaragtay caafimaad sii ama xanuunsan caafimaad sii rajaynaa insha Allah.
Waaya, waxaa la yidhaahdaa cudurkan markii uu ku dhaco dadka da-aadoodu ay tahay wixii ka koreeya 50 waa ay u nugul yihiin in cudurkaas saameyn ba'an oo ku yeesho. Rajada dhakhaatiirta idiin muujinayaan idinku taad qabtaan ka waran marka laga hadlayo heerka da-da uu jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo cudurkan oo saameyntiisu ay tahay mid adag?
Dad badan oo ka yar 20 sano ayaa ku dhintay, 18 sano jir ah ku dhintay oo caafimaad qabo. Gabar cadaana arkay shalay oo jirta 21 sano oo aan cudur qabin oo ku dhimatay. Marka cudurkan da' ma laha, da'da waxa loo leeyahay cudurka markuu qofku weyn yahay cudurro kale oo kaalmeynaya cudurkan ayuu kaalmo noqonaya, markaa saas ku dilaya. Marka da' kuma xirno, waxay ku xiran tahay qofka caafimaadkiisay ku xiran tahay, siday dhakhaatiirta noo sheegeen. Marka asaga cudur kale ma qabin, dhib kale ma qabin, insha Allah waxaan rajaynaa inuu caafimaad degdeg soo helo insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiriir aan la sameeyey qaar ka mida qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa ay sheegayaan in hadda caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, cisbitaalkiina uu ka soo baxay, balse cisbitaalka uu ku haray mid ka mid ah qoyskiisa. Xaaladda ra-iisul wasaaraha haatan ayaa waxaa laleeyahay aad bay u wanaagsan tahay.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Iminkana waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii joogtada ahayd oo aad mar kastaba barnaamijka xog waraysi gabagabadiisa aad ku dhegaysan jirteen Raadiyo Kulmiye. Waa xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaanay, leesuma imaa karo waa tii la yidhi, geedkina waa tuban tihiine. Ilaahay karooniya hana dhaafsha karooda, maxaa soo kordhayood maanta sheegi kartiin?
Warniya wax sheegma naguma yara, haddana waxbaan sheegaynaa haddii la qaadanayo.
Imisaan lahayn shacabka cagajuglaynta ha laga daayo, dawladii dadkeeda ma cabsiisee waa u cabsataaye.
War maanta Axmed waran la fadhigiisaan u jeedaa ma qunnee, wasaaradda caafimaadku il gaar ha ku hayso.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya karoonihii waxay ka dhigtaa layidhi mashruuc Qaraabto. Maantana wasiirka caafimaadka oo hadashay waxay tidhi qofkii labaadaan ka helnay cudurka koroonaha, laakiin waxay sii raacaysay astaamihii cudurku ilaa hadda kama muuqdaan, waana caafimaad qabaa bukaankaani.
Nimayo, waxaan maqli jiray wadaadow alif waxbuu leeyahaye waxba male, labadaba adaa lagaa hayaae. Wasiir Fawsiya hadalkeeda ha iswaafajiso.
War wiilka la yidhi koronafirus baa laga helay wuxuu ka mid yahaa la yidhi askar Talyaaniga tababar ku soo qaadatoo la soo celiyey, 9 maalinna karantiil bay ku jireen baa la yidhi. Xildhibaan Mahad Salaadna wuxuu yidhi mashruuc baa laga dhigay koronafirus. Waxaana goor dhoweyd la hadlay wiilkii la yidhi koronafirus baa laga helay, wuxuuna ii sheegay inuu caafimaad qabo, wax astaana oo ama koronaa ama xanuun kale ku saabsanna uusan isku arkin. Wasiirka caafimaadkuna waatiina tiri wiilkaa xanuunka korona laga helay, haddana tiri wax astaanah oo xanuunkaas leeyahay laguma arkin, mana hayno qalabkii lagu baaraya koroonaha, waana caafimaad qabaa bukaankaas. Marka wuxuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad, yaabaya dawladdu ma dadkay cabsi gelinaysaa, ma lacag baa ku xayiran, ma Muqdishaa cunaqabataynta lagula sii adkaynayaa? Waan fahmi waaye qorshahan.
Warwar ma haysaana, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo kuwa maamul goboleedaduba waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay 57 milyan oo lagaga hortaga koronafirus. Beesha caalamkana waxaan ka rabnaa deg deg inay noola soo gaadho lacagtaa, sababtoo ah dad badan oo koronafirus qabaa dalka ku soo socda.
War waxaan la yaabay wasaaradda caafimaadka dawladda iyo wasaaradaha maamul goboleedyadu ma wada shaqayn jirin waayahane, ma lacagta koronaha isu keeni?
Warwar ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf.
Ma waayeel karoona wataa yimid?
Aroo wiiri wiiri maa geed fuushayne.
War warkii hanaga dhex gelinine, madaxii shaybaarka iyo maxadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Qaasim Jimcaale waa iscasilay oo yidhi.
War mas-uulka iska casilay wasaaradda caafimaadka waxaa la sheegay inuu ka carooday been abuur iyo karoona raadin badatay waayahan, waxaana la sheegay inuu yidhi dadkaa laga qalgelinayaa waxaani adeeg daacada maaha.
War ninka ma lacagtaa laga qadiya mise weli dad damiir ku dambeeyaa dalka jooga?
Aryaadhaha idinkoon isku daalin, waxaan anigu dhihi lahay ow karoone kaash lagu raabay kurtoor la koox koox leeyihiin, karoone kaash lagu raabay kurtoor la koox koox leeyihiin. Haye.
War jacayl wax kama taqaanaanana dhegaysta. Nin jacaylku dhaansho rartoo raaxa dhugan waayey oo dheellinayaan ahoo waan dhutinayaaye, gabal dhiciyo waa beri barqiyo waaga dhalacdeeda dhinac inaan u seexdiyo hurdadii waan ka dhaar maray. Ninkii dhaawac hore qabay xanuun dhiigga gala hoose dhayal uma bogsado jaalkayo wuu dhutinayaaye. Anigoo dhibaatadii horiyo dhiilladii iyo ciilkii dhanqaraaradii qaba cishqigoon dhab uga soo raysan, fasalkaan miduu igu dhigana weli la dheelaaya oon booga dhayan baa mid kale laabta lay dhigay.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano kii horaa idhaawacay kanna way igu dhaaftee.
Aryaagga booso waxaad ilowda dhiranaa iladaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen dayaaradii meelay u dhixiibuu dhaqsa iigu yimide dhereye maxaa sida.
Cabdulla, waxa dhiiran oo indhaha adagoo dheereeyood sheegaysaa makaroona asagaa dhaqsa carrada ku kala gaari jiray.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaqa farax la mooye dhilla kama sugaaye.
Allahayo dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay.
War idinkana jacayl aad u haysaysaan, dadkii is aroos lahayna dib ay u dhigteen.
Aniga wixii tale iga yeelaya aroos haddaa u fiican baan leeyahay, sababtoo ah wax qarashahoo tiro badaniba kaa bixi maayaan. Casuumaado iyo dad tiro badan oo iska daba ordaya iyo huteella iyo waxaasoo dhammi ma jiraan.
Soomaalida nidaam suuban iyo saafi laga waa. Siyaasigu sun buu neefsadaa saan ogsoonnahay. Dadka waxay u saysaabayaan waa sir iyo beenoo iimaanka laga siib, xaqiiq kuma saleeyaan.
War inta horaannu ka yaabnae, haddii haddana iimaanka Alla ka siibo waa ka sii darayaane iimaanka Allaha ku sugodheh.
Aroos sanadkaasi sinaa ma bixinee shib naga dhaha.
Aryaadhaha waxaan maqli jira isiisisinta kusiima amaa soo socdaaye isug aniga ku sugima ay tiri.
Sheegow dareeraw shimbirow lahadagaw sheekooda diide maa ka wadaa?
War lankun madayki maqale.
Waxaan idin dhihi lahay anigu how maqnaashihii maaday Isaaq maymaygii xow Maqnaashihii maaday Isaaq maymaygii xow maaroojiseen haye.
War Cabdullow, laga barayba laga badi baa la yidhi. Maanta waa shir bayaaye, i dhegayso. Ma iganaad sheegaysid markii horena maan aqoon, maantaana layga maqlima.
Wargaboosow, shiribkaan Hargeysa ma geyn doontaa?
Warwar ma haysaane Galmudug.
War mageeliyaa u dhalay?
War naga tag, roob waa ka da'ay.
War ma digirtii baa si wacan ugu baxday?
Digirbeen maya, dudumayuluqaa ka baxday.
Cabdullow, waxaa qara ka baxay haddaad ogaa lahayd sidaa ma tidhaahdeen.
Igu meeriyey isagana ka soo maqan aan maqli jira.
War laguma kala maqna meesheenna dhegaysaniyo. Reer Galmudug intii mucaarad ahayd iyo intii muxaafad ahaydba xafiiskii Qoorqoor bay isugu tageen.
Hayehee, wasiir iga dhig anna xildhibaan iga dhig miyay dhahow haayaan?
Kollay waxaan isleeyahay qaar mashaariic rabaana waa ku jireen.
Cabdisamed Macalin Maxamuud oo markii hore culimmadii barakacda ka mid ahaa soona laabtay wuxuu yidhi: waxaan rabnaa Ahlu Sunna in la soo celiyo, golaha wasiiradana qayb fiican laga siiyo, si fiicanna madaxa loogu salaaxo.
Hayehee, yaa Ahlu Sunna madaxa hanala ka gooyo ay dhihi jireen, beriga hanaloo salaaxa miyay joogaan?
War beesha Macallin Maxamuud ka soo jeedaa waxay tidhi madaxweyne Qoorqoor waxaan ka rabnaa beesha iyo Macallin Maxamuud inuu kala doorto. Hadduu nimankii tegey soo celiyana asagaa cudur ka abuuray Galmudug, mas'uuliyaddana qaadaya.
Aryaadhaha, madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi mukulaal iyo doolli inaan isku haayo oy xafiiskayga ka wada shaqeeyaan iskuna nabadgeliyaana aniga iga go'an.
War Qoorqoor hadduu bisad iyo jiir inta xafiis iskugu keeno ay isnabadgeliyaan, Soomaaliya oo dhan in madaxweyne looga dhig wuu istaahilaa.
Arooda Axmed Cabdisalaanoo waayahan siyaasadda aan ka maqloon ku arkinba xataa meesha waa tegey.
Laakiin mukulaalo madax doolli ka maxejisaa la yidhi. Mugga Axmed Cabdisalaan hadduu nool yahay siyaasadda intou ka aadaa.
Warwar ma haysiine, wasiir Axmed Faafaale layidhaaha gabiyey derbigii markii lagu dunshoo danabku yeeryeeray, wuxuu been daliilshaba duqii duuli kari waaye, Qoorqoorna daadihii adaa duub lagu xidhay.
Nadaadihii Qoorqoorow nadaadihii miyuu yidhi?
Wareedha, waxaan anigu dhihi lahaa riigtankiiyo ololihii markuu rag isku soo aaday dhanba ha u rarnaatee, markii laysku wada riiqmay taabicigii raaciyo midkii gees iskaga riixay, hadduu rabo inuu wada jidhkood ramad ku soo maalo, Galmudug rajow curatay iyo raadin nabadeede, Rabbiyow rumee wadajirkay reer ku dhaqataay.
Rabbiyow rumey wada jirkay reer ku dhaqaataye ma dhahdido.
Warwar ma haysiina wiil aan ducaysnayn.
Abtigiis maa soo inkaaray?
Habartii miyow godob ka galay?
War ummadda dhanaa habaartayna dhegaysta. Daadiga sayidka meesha bargacyaasha ay degan yihiin ayuu inuu soo dhex istaagay isku qarxay keligiis. Wuxuu masiibadii kala kor dhacay qoys dhan oo bar hooyadii ka mid yahay ay dhinteen, bar aabbihii ka mid yahayna ay dhaawacmeen.
War ninka bamka sitay barakacyaashu maxay ka wateen?
Oo inkaar allokuridka markii baati camal asaga isu baabi'inaayo, Maxaas barakacyaalkana ka falaane?
Warnimayo war ma haysiine, kufsiga hadda socda cudur inuu yahan u maleeyey.
Yaa intuu cudurku huraa karoonaaba haddaan yimide.
Degmada Balanbal agteeda waxaa lagu qabtaa la yidhi nin habeen madow isagoo guuraynaya u yimid hooyo uur laho aqalkeeda hor jiifta. Aabbihii qoyskana inuu maqnaa ayaa la sheegay. Ninkii hooyadaas ku xadgudbay hadda xabsiga Balanbalow ku jiro ahaa la yidhi.
War hadda ka hor Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macallin oo waxaan dhegaystay ka sheekaynaya dhaqankii hore Soomaalida. Wuxuu yidhi reer ninkii ka safray ayaa nin masaafirahoo socdoo dheelmanaya habeen madow u imaan jiray. Gabadhaa sooriyayn jirtoo gogol u dhigi jirtay. Isagoo halkaa jiifoo aan la kala shakisnayn baa roob imaan jiray miri. Markaasay dhihi jirtay war ka soo xaroo roobka salliga u qaadi jirtay. Isagoo la okoranaya ciddii baa ninkiioo dheelmanaya imaan jiray. Isaguna ma hunguriyey jirin, ayaduna kama baqi jirin. Odagiioo dheelmadu hadduu ugu yimaadna kama shaki jirin. Marka dhaqankii sidaasaayoo Soomaalida matanaa u dambaysay.
Hadda dhaqankaa suubanoo aad sheegayso silicaan maa ka dambeeye.
Warnimayo war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabka Soomaaliyeed in deyntii la cafiyey, in dowladnimadii Soomaaliya ay meel sare gaartay, in caqabadihii horgudboonaa Soomaaliya laga qaaday.
Warnimaya, waxaan maqli jiray qofku markuu dhintay iyadoo la leeyahay deynta ha laga cafiyo. Iminka dowladnimadii Soomaaliya miyay dhimatay? Waatan la leeyahay deynta ha nalaga cafiyo maalin hadh iyo habeeni.
Aryaadhaha, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Hadday waddadii dhaqaalaha cagta saarta, Khayre iyo wasiiradiisana hambalyaan u jeedihaa. Mugga waxaa warku iila eg yahay waddadii caddayd cagta saaraye ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay.
War waayahan dhaqamada socday in kacaankii soo laabtay waxaan ku gartay mar haddii kalamaan maanta qaadaysa caynaanka hay.
War cimrigii jiriyo caynaanka hay waxaa ka dambaysay cimrigii go'iyo caynaanka daa.
Aroo isku carabay ka timid.
Aryaadhaha dayuuraddii Imaaraadka iyo tii Itoobiya waa iska yimaadiin, tii Turkiga ka imaan jirta xaa loo xayira, xaa jira?
Waryaa Turkigu nidaamka dawligu ilaalshaaye, Imaaraad iyo Itoobiya maxaa ka galay nidaam inay ilaaliyaan?
War Itoobiya iyo Imaaraadku ma makhaayaday leeyihin baa Soomaaliya?
War maxaa loolahaa hawada waa la xir hadday ciddii doonta iska soo gelayso.
Yaa xaa loo lahay hawadiyaan la soo wareegna haddii layska soo gelgelaayo.
War waa loo fasaxay labadan diyaaradood.
Waryaada kuwaas halaanbeege warkooda naga dhaafa.
Naga taga, tawfiiqda Alla idin waafajiya.
Arkala jooga, arkala jooga, yahu.
Waa tahay gebagabadii barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiya ayaynu ku jirnay. Waxaa inoo farsamaynayay Shariif Sheekeeye. Waxaan idinkaga tegayaa Sheekh Soomaaliyow Ducee, heeska la baxay, waxaana inoo qaadaya hobollada qaranka ee Waaberi. Nabadgelyo.
Sinjigaanka beermiyo markasigana magacan sumadawlahayo Sheekh Soomaaliyow ducee ducee. Sinjigaanka beermiyo markasigana magacan sumadawlahayo Sheekh Soomaaliyow ducee ducee.
Nabadiisa baysaye Rabbi inuu salka u dhigo, singa iyo saadkana kala saara waayo. Nabadiisa baysaye Rabbi inuu salka u dhigo, singa iyo saadkana kala saara waayo.
Qofkastaba hadiidiyo inuu salagu naga hadho, qofkastaba hadiidiyo inuu salagu naga hadho.
Sheekh Soomaaliyow ducee ducee.
Ducee ducee.
Sheekh Soomaaliyow ducee ducee.
Ducee ducee. Qofkastaba
Sagaalood ku noodhow.